Walaalo qof faatihiin adaan dadka quursanayn, dhib iyo qaxar gelin dalkana buraha qabatiin jabhado qaranka ma ula tagtaan, sheegtaan wax aqoonsateen. Qurbaha kuwa naga jirow, dastuurkaan qorannay iyo qaynuunkaanoo dhexda ah qod weeyaan la hadhsadee, qaadhaankaa soo dirtaan inaanu u geysan qoon, qorina aydaanu siin, qolana qolo kale ku.
Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaartana daawanaysa ay kuna soo dhawaada barnaamij gaara oo aan ku wareysan doono Abwaan Muuse, oo aan isaga soo oran doono soo dhawow. Kolley maansooyin badan buu inoo hayaa iyo weliba taariikhdooda wata. Waa kusoo dhaweynayaa Muuse, oo kusoo dhawow barnaamijka. Waana kuma Muuse?
Waa dhowahay Hodan Badoon. Magacaygu waa Muuse Jaamac Cashuur, Abwaan Caqli baa naanistayda la yidhahdaa. Waxaan dhashay 90 kun
Sagaashamiyadii.
Sagaashaneeyadii. Waxaan ku dhashay waqtiyadii qaxoontigii iyo ayaan dhashay. Waxaan ku dhashay tuulo la yidhaahdo Balanbaal oo ka tirsan gobolka Sanaag.
Gobolkii Sanaag.
Ah.
Gobolkii Cagaarna.
Gobolkii Cagaarna. Waxbarashadaydii qur-aanka, madrasada, iskuulka dugsiga hoose waxaan ku qaatay Burco, gobolka Togdheer.
Taas waa taariikhdaadii. Curinta waa isku soo noqonaynaa. Marka la leeyahay hal abuur ambaba abwaan, bal ereyga abwaan maxaad noogu yara qeexi lahayd?
Abwaan horta dadku halabuur bay horta barkooda isaga badan yihiin. Abwaan waxaa sheegan karaa sida dadka Hadraawi iyo Gaariye iyo dadka waaweynida tegey, laakiin inta badan marka hore dadku waa halabuur. Marka halabuurada dee waxa la yidhahdaa markaad curinta aad wax curiso ee aad wax bilowdo, wax kastaba ha ahaadaane, ama ha yaraadaan ama ha bataan, waa inaad wax curin karto. Marka waa dadka halabuurada ahee, laakiin abwaan waa meel sare.
Laakiin waa dadka wax isku geyn karaa.
Dadka wax isku karaa, wax curin karaa, wax samayn karaa.
Karaa. Adigu xillimaad wax curisaa?
Markii ugu horreysay waxaan wax curiyey horta afarida yar ilaa yaraanteydii waan tuuri jiray, laakiin beri dhaweyd baan wax curiyey. Waxaan curiyey bishii koowaad 2018-kii. Markaasaan maansadii ugu horreysay curiyey, maansadaas oo aada u dheerayd oo ilaa 37 page ahayd.
Bal afareydii yaraad ku bilowda maxaa ka xasuusataa?
Haa, waxaan bilaabay afaridii ugu horreysay nafteydan kula hadlay. Annagoo saddex nina oo meel xabaalo aasa ka nimi ayaa geeridii waxaa dee nimanka ka sheekaystay. Aniguna kursiga xagga dambe ayaan saarnaa.
Kamay qiimaysnaayeen?
Kelmaddii geeridii iyo kheyradii ayaa maskaxdayda ku soo dhacday. Deedna naftan la yar hadlay. Naf yahay inta aanad goyn xaqiiqadu iman gondaha, talada lama gees mare, garwaaqso waxaan ku dhaho. Halkaasaan ka bilaabay kheyradii iyo dee dadkii oo qeyraysan oo sheekadaydii haa ay kusoo dhexdhacdo. Marka halkaasaan afaridii ugu horeyd ka bilaabay. Inta badan waxaan iska jeclahay waxyaabaha aan naftayda kula hadlayo iyo oo dee qofka hal abuurka ahi naftiisa ama dadku dee dadku ama dadka ha maaweliye ama naftiisaba ha maaweliye, waxyaabaha uu maaweeladu dee qofka sida ama naftiisa ha weeliyo ama dee cid kaleba ha qusaysi. Marka waagaa afarrideera gamaan ridi jiray.
Waagee waxaynu soo qabanaynaa maansooyinkaad caawa inoo wado. Danteena ma qaydanaa ayay odhanaysaa maansadani.
Maansadan waxaa la yidhahdaa Danteenna ma qaydana. Waxay ka hadlaysaa waqtigan aynu hadeer ku jirno. Dadka biniaadanka ah ee aadamuhu mar kastoo ay faraaruqsan yihiin waxaa ku dhacda tamar la'aan oo dee inaanay wax tabcan karin iyo kala baahsanaan. Mar kastoo laakiin ay ururaan dad wax fulin kara weeyaan oo wax qaban kara, wax kastaba ha ahaada. Marka Maansadan qabyaaladda ka hadlaysa waxay ku timi habeen habeenada ka mid ah ayaa nin yar canaananaya ayaan dhegeystay. Markaa isagoo leh dagaal geliyoo leh waxba qaban kari maysid ya, deedna waxaan xasuustay yaa wax qabta? Ilaahay baa wax qabta.
Ilaah baa wax qabta.
Deedna isaan waxaan inaanu laftigiisan waxba qaban karay uu dee bashar yahay ayaan xasuusta. Deedna waan soo halkaasaan kelmaddii ugu horreysay aan ka qabta. Marka waxay odhanaysaa
Gelaynaa.
Waxay odhanaysaa: adduunyada qayb kastaba qorshaha Rabbi baa dhigoo, qalinka isagaa hayo, wuxuu qorobaa socdo, qowlkii Rabbi soo diray iyo Qur-aankaa sheegayo, rasuulkeena qayaxay sala Allah alay wasalam. Ilaah baa qaadiree adaan waxba qaban karayn, Ilaah baa qaadiree adaan waxba qaban karayn, qiirada run hamoodin oo qabiyo isla weyne iyo isqaadqaadiyo ku gelin, shaydaan qalad yuu ku gelin, qalbiga yuu kugu ridin qabyaaladan aafada ah. Quruumo horay rogto, qabriga ay ku hubsato, waxay qabanqaabisaa qaska iyo dhibta aadmigo, adoo qumanoo saxnaa ayay ku qalloocisaa. Qaab kale ay kaa dhigtaa, qaab kale ay kaa dhigtaa, qoray degta kuu sudhaa, qoray degta kuu sudhaa, khasaaray ku hogisaa, nin qaaliya bay dishaa, waxay qalataa barbaar, wixii wacan bay qubtaa, qayliyo rabshaday dhashaa, qayliyo rabshaday dhashaa, qurbay goysaa muslina, qurbay goysaa muslina, waxay qoontaa bulshada, dadkay kala qaybisaa, nolosha khatar bay ku tahay.
Kaa dhigtaa.
Waa qabyaaladii. Nolosha Khatar bay ku tahay.
Khatar bay.
Qabyay gelisaa rajada, qodxay dhigdhigtaa waddada, nabadda way quusisaa, aqoontay qaawisaa.
Aqoonta qaawisa.
Aqoonta Ayay qaawisaa.
Ayay qaawisa.
Qoyaanka dhulkii ahaa, qoyaanka dhulkii ahaa ayaa noqdo meel qalalan. Qoys bay dumisaa dhisnaa, qisooyin la yaab lehayo belay u qudhaabaysa, wixii qurun oo dhan iyo khilaafkay kow ka tahay, wixii qurun oo dhan iyo khilaafkay kow ka tahay. Qoortay dulmi kuu sudhaa, hadhowtana qoomamiyo dibnahoo qosli waayeyo adoo isqarshaa ku xiga. Qadhaadh weeyaan sunee, qadafka intaad joojisaan, qabyaaladda aad dhigtaan, intaa quwad yeelataan, qayrkiin kula loolantaan, ma fiicnan qamuunyaduye. Anaa qaday ha u hadline, qaranku hare ha u socdee, qabyada aan dhammaystirne, intaa runta qaabishaan, gacmaha la yswada qabsado, gacmaha la yswada qabsado, Qur-aanku siduu ina faray, qiblada loo wada tukado. Warba dadku ha isla socdaanoo dhinaca loo wada tukado.
Dhinaca la isku raaco.
Haa, dee dhinaca loo ha isku raaco. Qur-aanku siduu ina yidhi, qiblada loo wada tukado. Ileen waa la isqabtaaye, danteenna ma qaydane. Oo halka maan sida magacu ka yimi, danteenna ma qaydane. Ilaan waa la isqabtaaye, danteenna ma qaydane. Quruun jirta baynu nahe, haddaa qawadaan wuxuun adaan eedayn qabiil, mid kale adigaan qallicin, mid kale adigaan qallicin, walaala qofaa tihiin, adaan dadka quursanayn, dhib iyo qaxar gelin dalkana, buraha qabadsiin jabhado, qaranka ma ula tagtaan, sheegtaan wax aqoonsateen, haddaa wax qawadaan, dee war waxaasaa khaldamo, dee qaranka ma u tagtaan. Ujeeddadan qarada weyn dadkoo dhan u qaybiyo, dharaar qurayay ka qadi. Wariyaashaan hooday la hadlaynaa leenahay, dadka u baahiye oo warka gaadhsiiye. Ujeeddadan qarada weyn dadkoo dhan u qaybiyo, dharaar qurayay ka qadin. Qoorweyntiyo duubabkow, hadalku yuu qodi nabraha, hadalku yuu qodi nabraha, bulshada yaan qaar la durin, qaraabada la isku dirin, sharafta yuu idinka qubin. Intii tagtay qaaradaha, qariibku ah meelo kale, qurbaha kuwa naga jirow, dastuurkaan qorannay iyo qaynuunkaanoo dhexda ah, qod weeyaan la hadhsadee, qaadhaankaa soo dirtaan inaanu u geysan qoon, qorina aydaanu siin, qolana qolo kale ku dilin, qolana qolo kale ku dilin, bulshada sii kala qalayn, waxqabad kale loo bedelo.
Ayaa qumanaan lahayd inaad isla qaadataan qorshuhu uu maanta yahay. Baqaadhaanka iyo waxaa soo diraysaan waxqabad kale loogu bedela. Warshado dadka quudiyiyo aqoon qalabkeed la helo, kolay qalin iyo ku tahay biyanaha noo qodaan, dalkiinay qurux u tahay, qiimiyo ajar lagu helaa, qabriga ku badbaadaysa. Halkaa qodobkaa ku dhaaf. Qabyaaladdu inay xun tahay, qaxoonti walaalo tahay, ibliiska qareenu tahay, bulshada uga qayliyo, bulshada uga qayliyo. Qaabkay tahay waa u sharaxay. Suugaantana uguma qarin intaan qaban karaya yidhi. Anigu intaan dee qofo shaqu hayaa, intaan bulshada qabyaaladda ka odhan karayay idhi, suugaantana uguma qarin intaan qaban karaya yidhi. Qariiradda maalintaa Ilaahay qanigaha xisaabta ku qaadayee, qoraxdu halka taagan tahay, dharaarta qiyaamahee dadkoo dhani qaawan yahay, qabiilku difaacayo qabyaaladi aanay jirin, raxmaanka isqaabishaan, miyaa dembi qaadi kari? Miyaa dembi qaadi kari? Qabriga inta aanad gelin ayaa dhowdee isqabo, ifkana qowl saxa ku hadal, naftaada u qiilsamee. Adaa quwad loo rabow quluubaha daalacdoo, adaa qalbiyada jiree, wixii qalad aan ku dhacay rabow saamaxa iga qaad.
Waad ka ducaysatay.
Haa.
Gabagabadii.
Gabagabadii. Waa ka ducaysay.
Dad badan baad la hadashay oo bulshada iyo dadka dibaddaba jooga.
Haa.
Waxaana aad ka hadlaysay uun qabyaaladda dadka kala fogeynaysa.